In ka badan 1000 koobi oo ah musxafka Qur-aanka Kariimka ayaa waxay hay'adda maxalliga ee Al-Ictisaam Organization ay ka qaybisay xarunta xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada diinta Islaamka ee Majlis Almacaarif Alislaamiya ee ku yaala deegaanka Kampala ee ka tirsan ismaamul goboleedka Kilifi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون.
Kutubtani Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe ee loogu talagalay ardada halkaasi wax ku barataa inay ku xifdiyaan Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa bixiyey daaciga weyn ee reer Kuwait, Sheekh Xasan Al Xusein, kana mida culimmada waaweyn ee dunida Islaamka, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Munaasabadan lagu qeybinayay masaaxiiftan Qur-aanka Kariimka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahayd warbaahinta Star, waxaana si gaara noola hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka madrasada Majlis Almacaarif Alislaamiya ee deegaanka Kampala ee ismaamul goboleedkaasi Kilifi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله, leo tuna furaha kubwa sana, tumepokea zawadi kutoka kwa mandugu zetu Waislamu kutoka Kuwait, Sheikh Hassan al-Hussein. Inshallah Mwenyezi Mungu amuhifadhi fi dunia wal akhira, mambo yake yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjazie kila la khairi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalieni katika Jannatul Firdaus, pia katika adhabu ya kaburi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuondolee, amuhifadhi duniani na akhira inshallah. Kwa hii zawadi ambayo kwamba tumepata ni zawadi nzuri sana. Hakuna zawadi ambayo kwamba inashinda kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hayo ni Qur'ani. Na pia inshallah tunatarajia tena kama hii tuongezewe na tuongezewe, tunaongezewe mara nyingi, maanake hii markazi yetu, hii markaz imeasisiwa 1985.
1985.
Kwa hivyo inshallah iko miaka mingi, na sisi leo tunashukuru, tunajifakhirisha na watu kama ambao kwamba wametusaidia na zawadi kama huu kuliko zawadi nyingine insha Allah taala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mungu amjalie baraka, ametuletea msahafu, ametuletea na khairi kama hii imetokea kwa siku ya leo. Wanafunzi wote wamefurahi kupata kama hii msahafu, na sisi tunakurudishia khairi. Mwenyezi Mungu akubariki kwa kila jambo lako, Mwenyezi Mungu akuafu.
Qaar ka mid ah ardayda Qur-aanka Kariimka halkaasi ku xifdisa, islamarkaana iyagoona dareenkooda inala wadaagay, ayaa hadalladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilah, aad baan maanta aan u faraxsannahay. Waxaa noola keenay kitaabo ayaa noola keenay hay-adda iyo dadkii noo soo dhiibina. Alxamdulilah, waan u mahad celinaynaa. Marka wax kasta Ilaahay xaggiisa ayay ka ahdeen. Alxamdulilah, aadan u faraxsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa, alxamdulilah.
Kitaabka Qur-aanka waxa uu yahay midka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, islamarkaana waxaa ku jira hanuunka aadamaha, iyadoona maanta kutubta halkan lagu qaybiyey ay ka faa'iidaysan doonaan ardada wax ka barata markaskan Majlis Almacaarif Islaamiya ee ku yaala deegaanka Kampala ee dowladka magaalada Mombasa. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, deegaanka Kampala, ismaamul goboleedka Kilifi.